Shan karila waynagan Ilaahay waxaan kuri tawfiiqdii samada inaga geeyey, toddobada samata ugu sarreysu Ilaahay inaga geeyey tawfiiqdii. Waynagan isfahmi karila, waynagan kala go'aan qaadan karila, waynagan odaygeenni Ilaahay dhiddi ka dhigay. Ilaahay odaygeenni waa waxaan kuri sheekheenni Ilaahay waa ka dhigay markhaatiga Isaaq. Sheekheenni Gadabursi ee diinta wuxuun ka yar yaqaanay waa ka Ilaahay markhaati Gadabursi ee markhaati Isaaq ka dhigay, ee Isaaq un markhaati u ah, ee aan Gadabursi habeen u markhaati furin, ee lacag uun raadinaya. 100 sano cumrul munaa, 100 sano, 100 sano, 100 siniin buu ku jiraa, 100 siniin buu ku jiraa ina Shacli Jawaab, 100 siniin. Welina dheef buu raadinayaa, welina wuxuu raadinayaa, waxaan kuli mataqaanaa, salary meel loo saaro uu ka qaatuu raadinayaa, shareecada Islaamkuu ka raadinayaa, maxkamadduu ka raadinayaa, dowladda hoosuu ka raadinayaa, barasaabka xafiiskiisuu ka raadinayaa, majlis laclaaga Hargeysuu ka raadinayaa, xafiiska madaxtooyaduu ka raadinayaa. Weli alaanka waxaan kuli mataqaanaa, waxaan kuli salary buu raadinayaa. Masayrka Gadabuursi iyo go'aanka Gadabuursi iyo waxaan kuli mataqaanaa talada Gadabuursina inuu ka hadlo, uu yidhahdo Gadabuursi oo dhan isku raac ma ogola. Maxaa doonaysaan markaa inaad Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maxaynu yeelnaa markaa? Dhallinyarteennii Ilaahay waa kan hagoogana ka dhigay saanu foray geedka doqonka boorba ay fadhiyaan. Dhallinyar baa dagaalanta, dhiidhida, xabadda qaadata, ku dhimata. Markay shan dhintaan, lix dhintaan, raggu israacaa oo ay dagaalamaan. Waa maxay dhibkalku ka jira? War raggu, war shalay tole markii ay xabad ka socotay Laascaanood, Fiimo Quje maalinkii waxaan kuli mataqaan iyo Ramxayar, maalinkii waxaan kuli rag wargala wargala ay lahayd, waxay haysteen, waxaan kuli koogu badan waxay haystay, waxaan kuli mataqaan 60 rasaas haystay, 60 rasaas ayuu haystay. Intay carartay Fiimo Quuje ee halkaa ka booday ayay u tagtay ninka nimanka booliska Soomaaliya haysanayay, ina Diyaano ayay u tagtay. Markaasay intii kubeelgaadhka ahayd ka soo qaaday, madaxyadii baasuukaha, rasaastii bekemka, tii aakaha, waxaan kuli haddii dhishka haystay rasaas waxbay ka soo qaatay. Intiibaa lagu sii dalgalo, nimanka lagu caabiyey. Markii intii nimanka lagu caabiyey, waa qacdii ugu horreysay, waa maalinku Afkaab dhintay weeye, loo naxariistee. Ay intiibay ku caabi. Markii dambe waxa uu yimtay, waxaan kuli mataqaanaa, Buhoodlaa soo gurmatay. Halkaa waxaan kuli Dhulbahantii deganaa baa ka soo gurmaday, kii barigan dhinacan kala deganaana waa ka soo gurmaday, Majeerteenna waa soo galay, rasaasna waa lagu harqiyey. Ganacsatadii Dhulbahantana Ilaahay wuxuu ka dhigay rag sharaf leh oo karaamo leh, oo inta shilinka iyo dhiiggaba iska miireen ayaa waxaan kuli rasaas meel walba ka tirsadeen, baashtaa u horeen, wax guriga yaallay iyo wax bangi yaallay iyo wax dunyo yaallay. Qurba joogtina markaasay sawladaba joogsatay. Markaasaa gebigeeda basaa la yidhi horta aynu guul aynu gaadhno. Markaasaa kumana u barakaceen, kumana u godgoleen, kumana ay ku dhaawacmeen maanta. Markaasay maantana dhisantay, markaasay maanta dambarkeedii maalayaan. Adiguna waxaad ila soo hor fadhidaa adiga oo addoon ah, oo yasma ah, oo dhidig ah, oo markhaatiga Isaaq ah, oo Boorama jooga, oo inan gumeed ina gumeed dhalay ah eedhe oo ayaad ila soo hor fadhidaa. Waan iska aamusayna dee, maxaan sameynayna adeer, maxaan sameynayna, maxaan garanayna dee, odagaan zayniye, odagaan zayni, wallahi bilan ma garanayna dee. Maaha, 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 maaha sida odaygu ma odhanin. Odayga cabur baa lagu haystaa, xabad baa lagu haystaa, nacala aabaha fitada kaga yaala, waa loo hanjabayaa. Odayga caburaad baa lagu hayaa, rag buuna arkayn, rag buuna arkayn odaygu, dhallinyar dagaalantuuna arkayn, dhallinyar dagaalanto xabadda rita hadduu arkayo xiniyu yeelan lahaa dee. Dhawal maanta u sara kici lahaa, dhawal maanta u sara joogsan lahaa. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan bay kelmadi ka soo baxday. Kelmaddii baa madaxweynuhu yidhi ha lagu xidho hooyadii wasahan dhibirka qaba ee autismka qaba ee Cirre la yidhaah ee caqligii iyo damiirku ee reed kulayl kale qoobcaddaha leh, waa kabarra iskula dhuunte, kabarra iskula dhuunte weeyi iyo raaga bidaar. Dhimirku wax ka qabaa ayuu yidhi suldaan ha la xidho. War inta gujo idinku socota, inta duqonnimo idinku socota, inta gurnimo idinku socota, inta waxaan ku idhi warraa reesha Xisaaq say doonaan bay u hadlaan odayadoodu, say doonaan bay u hadlaan, say doonaan bay u hadlaan, lagama tallaabo qaado. War waxaad ii soo qortaan odaygii muxuu ahaa? Jaamac Shabeel soo mahayn? Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel odayga la yidhaahdo halkaasaan tegayaa buu yidhi, Dhulbahantaan ka galaya anigu halkaa. Haye, maxaa nimanka Dhulbaanta lagu laayay buu yidhi. Nin xiniya caddo sidaa u hadli kara oo Gadabursiima jira? Adigana Suldaan Wabar baa taagan halkan oon soo gali karin. Muxuu Suldaan Wabar geysti?
Muxuu geystay? Waxay shalay iyaguba buurta ka galeen ee ciidanka qaranka lagu sheegaya ay ku laayeen unba waxaan kuri isaguna waxaan kuri ku jirtay, isna saanbu buurta u galay ahayd. Ma dembi kalu geystay? Ma dembi kalu Wabar geystay? Wabar ma godob kaluu ka galay Isaaq oo gaar ah? Ma dhib kaluu ka galay ninka la Wabar? Kama galin godobta. Waxaan kuri mataqaanaa nimankaa, waxaan kuri mataqaanaa halkaa shalay tole buurta galay ee ciidankii qaranka laayay ee halkaa wax ku dilay, Hargeysa dhexta taaxinayaan, Burcay joogaan, Berberay joogaan. Lacag baa la siiyey, qurba joogta lacag siisay, dowladday lacag ka qaateen, maalqabiinadooda lacag siiyey. Xiniyo cadda weeyi, gobonnimo leh, taariikh ku sundan, halgamaa weeyi, mujaahid weeyi. 13 magac baa loo bixiyey. Adigana Wabar baa soo gali karila oo jooga waxaan kuri meesha la yidhahdo Muqdisho naanaabaya waa soo gali karila. Soo xiniye la'aan maaha. Sow adoo halkaad isdhigtay maaha? Nacallaa awowga iyo abkaa iyo isirkaaba futada kaga yeela, addoon iyo addoonku dhalay dhidigii ee looga sidaa ee bilaadamiirka ee tashan waayey. Soo adoo halkaa isma dhigi? Soo adoo halkaa isma dhigi? Waa halkaa ku dhigay waxa waa xinka, waa xaasidnimada, waa munaafaqadda. Inta haddaad iska dayso guul baad gaadhaysa. Ilaahay ma ogola. Ardul fusuq baa ka fiican ardulxasad. Borama waa ardulxasad, ardulxasad waa ninkeed cunaa, waa ninkeed cunaa, waa milgaheed cunaa, waa sharafteed cunaa, waa taariikhdeed cuna weeye Boorama. Waa hoyga xasadka, hoyga xasadka iyo hoyga hadal jileeca weeye. Ha wiil ku dhashaa ma hanan qaado, wiil ku dhashaa ma hanan qaado. Wallaahi bilaaho tallaahi, wiil ku dhashaa ma hanan qaado. Sababtoo wuxuu arkayaa, waxaan ku dhihi 200 ka horreeyey buu arkaya, halka waddaday mareen buu arkaya, tii unbuu marayaa, waddadii ay mareen unbuu marayaa. Halkeenu soconnaa markaa oon isweydiinaa? Magada Buursi oo dhan ka Itoobiya jooga iyo ka jooga Somaliland iyo ka Jabuuti jooga, waxaanu iska weynay 200 oo wiil, 200 oo wiil. Ma waxaynu weynay ganacsato? Ilaahay, Ilaahay ha ka rogo, Ilaahay jaambadda ha ka rogo, nacdalatullah, Ilaahay ha ka roge. Ma waxaynu weynay laba nin oo ganacsadaa oo yidhaha war gala hoo kharashkana hooya, nacallaa hooyadiin fitada kaga yaale, gala hooya lacagta yidhaha inoo huraan weyne? Ma waxaynala daba joogsadaynu weynay? Ya ila bini aadamku muxuun buu leeyahay? Hadday kuwa waxaan ku qaarkood inaga hagradaan lacagta oo inoo diidaan, oy gobonnimadeenna iyo sharafkeenna ay diidaan inaanu meel gaadhno, kuwa inoo huraya miyaan weynay? Ha iska jeeb yaraadaana kuwa inoo huraya oo waxaynu ku dagaalanno in maanta ku gallo waxaan gacanta inaga saaray, walaal, miyaan weynay? Gadabursow, miyaynu weynay? Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaynu weynay? Damiir baad leedahay, caqli baad leedahay, fakar baad leedahay, mustaqbal. Wax isweydii, halkee wax ka jiraan noo isweydii. Hal ganacsiya wax kuma ogola. Ayda ayadu dhashay ee qurbahan joogta, ee qurba joogta ah, ee qurbayowgan iyo dhulkan joogta, 4 cisho hadday waxaan kuli mataqaanaa ay arrin yar ka hadlaan ama wax yar ay soo diraan, soo madarag, TikTok baa la fadhiyaa ama Facebook baa la fadhiyaa. Annagoo reebela intaa bixinay. War reebelkaad sheeganayso wax ma ku tahay? War reebelkaad sheeganayso milgamaleeyo sharaf maleeyahay? Gadabuursi reer reer u faani karaa mu jiraa? Gadabuursi reer reer u faani karaa oo sheegan kara dadnimo sheegan kara miyuu jiraa? Ma jiro. Waa wada carbis, waa wada rabbo, dad la rabaystay oo la carbistay oo addoon ah oo foorara weeyi, hoosu foorara oo aan dadnimadooda iyo milgahooda iyo sharafkooda iyo taariikhdooda midna ka hadli karin weeyi. Hal qof baynu laanahay oo Gadabursiyo oo ganacsada oo yidhahda waxaan kuli mataqaana wareedha qaata, waxaan kuli mataqaana 50,000 ee dollar, 50,000 ee dollar qaata, dhallinyartay qaata, nacala aabiinku hela qaata. Halka inala gashay rasaas maanta keel rasaas ka helina kasoo iibsada rasaas. Oromo waatana ku tiirsada oo ka iibsada. Halkan galoo rasaas ka iibsada, halkan u kaco rasaas ka iibsada. Gala shafka xabadda u dhiga, nacala aabiin fitada kaga yaalle. Waa la dhintay, shafka xabadda u dhiga. Ma noolaanaya anigu, ma noolaanaya. Xanuun kale ku dhintaya, wax kale ku dhintaya, xabad ku dhintaya, gaadhi jiiriya, tuuri ku dhintaya, wax kale ku dhintaya. Ma noolaanayo, ma noolaanayo, never, weligii ma noolaanayo. Shafka inta xabadda u dhintay inaad meesha gashaan maxaa idiin diiday? Oo aad kaga saydhisaan oo ka saartaan meesha maxaa idiin diiday? Maydaan rag ahayn damiir leh oo xiniye leh? Ma gabdhihiinna idinku dulgumoobi? Ma gabdhihiinna idinku dulgumoobi? Boorama saasay u fooraraan gabdhuhu, ma hadli karaan, ma farxi karaan, ma qosli karaan. Maalin farxadeed Gadabuursi ma leh, ma leh maalin farxadeed, ma leh maalin ay xusaan meytidoodii kibirka lagu laayey ya ee halkaa dile lagu laayey yaa loo diiday.
Maxaa tahay marka adigu? Maxaa tahay adigu? Adaan ku weydiiyey. Ha xusin baa lagu yidhi 4-tii February. Ma xusi kartid baa lagu yidhi. No, waxaa la xusi karaa un baa lagu yidhi. Waxaa ku yidhi mataqaana 18 May, 18 May un baa la xusi karaa, wax kale lama xusi karaa lagu yidhi. Waad ka yeeshay, waad ka yeeshay. Iyaguna 100 maalmoodoo kale xusaan. Maalinkii Qaaxo ay heshiiska ku gaadheen bay xusaan. Maalinkii waxaan ku yidhi 18 May bay xusaan. Maalinkii heshiisyadu u dhaceen bay xusaan. Maalinkii talooyinka iyo go'aanada waxaan ku ay gaadheen bay xusaan. Adigana maalmihii lagu dilay ee inta halkaa lagaa soo raacay, waxaan ku mataqaana hubkii Soomaaliya, waxaan ku dowladda Soomaaliya laga soo qaatay, lala soo galay, kii Xabashida waxaan ku Dhargigu ku soo caawiyey ay soo qaateen, ay wateen, ay soo galeen, yaa lagu lahaa xusi. Maxaa ku yaalla markaa Gadabursiyow? Waxa ku yaalla muxuu yahay markaa ee meesha ku yaalla? Anu inta damiir kalena la hadlaya, anu dhidiga dhidigu lama hadlayo, dadkaygaan la hadlayaa, Gadabursi baan la hadlayaa, inta damiir kalean la hadlayaa. Kay dhiladu dhashay xataa lama hadlayo. Islaanta naga dhalowday kay dhashay lama hadlayo. Khaniisadu kay dhashay lama hadlayo. Odayga jilicsantaa ee gumeedka ah ku dhalay lama hadlayo. Ragga damiir kalaan la hadlaya iyo gabadha damiir kalaan la hadlaya, lama hadlaya anigu. Dad hoosta joogta, siilkii hooyada u tag, sawir ka soo qaado. Waxba shaashadayda ha ku niikin. Adigu kaalay, anu Gadabursi ma ihi. Adigu kaalay, anu ma keligay baan Gadabursi ahay? Anu ma keligay baan Gadabursi ahay? Waraa, ma keligay baan ahay? Dhulbahanta shalay markuu dagaalamayay ma keligii buu waxaan kulmada ma kuwa qurbaa jooga inta yimaadeen xabadda qaatay? 10 wiil kama badnayn waxay intay halkaa ka yimaadeen waxaan kul meesha galay. Cabaas buu ahaa yarkii aadka u gubaabinayay, soo mahayn? Cabaas Hadraawi soo mahayn yarkii aadka u gubaabinayay Dhulbahanta? 10 qof bay ahaayeen. Waxa kale dhaqaalay bixinayeen. Ummaduna markay dagaalamaysa ee halganka gasho, saddex un bay u kala baxdaa: nin dagaalamo shafka xabadda u dhiga, nin talada iyo go'aanada iska leh, iyo nin dhaqaalaha bixiya. Money nin la daba taagan oo wax soo iibinaya: halkan rasaas ka iibi, halkan maxay ka iibi, halkan wax uga soo iibi, halkan raashin uga dir, halkan wax uga iibi, cilaaqaad ula samee. Kuwa aqoonta iyo talada gacanta ku hayda, beesha caalamka la hadal, aqoonyahanka ula hadal, waxaan la hadal, beesha caalamka gaadhsii, caalamka meel walba u gaadhsii, meel walba ula hadal. Kuwaasna hawshooda ku faylaan. Saddexdan baa loo kala baxay, wax kale looma kala baxo. Markaad jabhad iyo halgan galayso, waxa idiin diiday muxuu yahay? See maanta tixgelin loo siiyaa dad minority ah, dad minority ah oo weligeed iyo allaheed aan wax alla waxay ka noqdeen ayna jirin oo dhulkaaga kugu sheekanaya? Annagoo nool baana la sheeganayaaba, annagoo oo nool baana la sheeganaya oo leeyahay waxaan leeyahay Lughayaan leenahay. War Lughaya maadaa le? Xageed ku leedahay Lughaya? Lughaya xageed ku leedahay ood ka degtaa? Siilac baan leeyahay. War Siilac guri makaa yaalla? Guri makaa yaalla Siilac? Guri makaa yaalla magaalada Siilac? Guri makaa yaalla? Waxaan iskuulkaa boodhanka Ismaaciil Cumar Geelle dhisay aan ka ahayn makaa yaalla? Haddaad tayo iyo tamar ku leedahay, yaa golaha maxaa lagaaga arki waayey? Raggu iskugu yimaado maxaa lagaaga arki waayey? Maxaad Somaliland wax uga noqon weyday? Maxaad golaha baarlamanka aad wakiilada shacabka usoo fadhiisan weyday? Annaga beesha Boorama nala degan ee la yidhahdo, waxaan ku Madhibaanka la yidhahdo, wasiir bay leedahay. Adna wasiirka isboortiga baa lagu siiyaa. Sem sem waxaad aad ma tartanka cidda inagula jirta Ciise ma aha. Weliba Ciisaha waxaan kuli mataqaanaa inala degan ma aha. Tartanka Ciisaha Etoobiya inagula jira iyo Ismaaciil Cumar Geelle dabada ku riixay. Wax fahma, ninka hooggiina iyo balanbalkiina iyo dhibkiina raba waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka raba inuu aakhiro idiin dirana isaga weeyi. Ninka weligiin idinku taamayay inayna horumar idiin qabsoomin, inaydaan jidad helin, inayna dhaqaale idiin kormin, ina aydaan weligin taladiinna iyo go'aankiina aydaan qaadin waa Ismaaciil Cumar Geele weeyi. Samala socotaan? Ma qas haddii intaa lagaga jarayaan waxaan kuli mataqaana tolkay hadalka la gaaban maayo, dibna loo noqon maayo. Ismaaciil weeyi ninka Gadabuursi in uu waxaan kuri baaba'o oo koob kab kab ku xidhanta waxaan kuri mataqaanaa in maanta leedin ninka ku talamaya waa isaga weeyaan. Maxaad ma marka inagu aqoon bayn sheeganaa maha? Aqoon-yahan baynu nahay, soo maha? Filosofaraynu nahay, soo maha? Maxaynu ogaan weynay dhibkeena iyo gudubteena halkii taallo? Maxaynu ogaan weynay halka ay wax ka socdaan ay ka jiraan? Maxaynu ogaan weynay? Maxaynu ogaan weynay? Aqoon baad leedahay, soo maha? Maxaynu ogaan lahay? Maxaa wiilka halyeyga ee Gadabursi ee gobonimada leh lugaha loo qabtaa? Maxaa inanka yar ee soo kacee damiirka ku jiro ee dhiiran maxaa loo cadaadiyaa?
Boorama maanta mid baa idii sheegi halka wax ka sida laydinku talagalay ee shabagaad ugu jirtaan. Barasaaba lasoo magacaabaya. Isaaqinta kale ay sheegto, gobollada kale ee feegee la wada sameeyey ya Boorama waxa lagu soo qoray nin Isaaq oo Habar Yoonisa lagu soo qoray. Hadba kii xukuumadda joogay yaa reerkiisa mid ka mid ku soo qora. Ninka ku xigina waxa weeyaan, waxa kuli mataqaanaa nin marka horeba martamay maamuus, nin waxa ku geda bursiguu sameeyo, waa nin Ciise weeye. Waa laba go'aanada ay caawa gaadhayaan labadaa nin ee isla go'aan gaadhayaan, Gadabursi ma ogaan karo. Gurigay ku wada hadlayaan halkay tala iyo go'aan ku gaadhaan Gadabursi ma ogaan karo, ma ogaan karo Gadabursi. Okay, barasaabka Saylac loo soo magacaabay iyo maayarka Saylac labaduba waa Ciise loo soo magacaabay. La soco go'aanka iyo talada ay caawa wadaan iyo fajida ay caawa damacsan yihiin ma ogaan karno, lamana ogaan karo. Iyo go'aanada la soo siiyey, shirka ay yeeshaan iyo halkay caawa tegayaan ee ay go'aan ku soo wada qaadanayeen lama ogaan karo. Taladii go'aankii bay hayaan, ciidan bay ku seexinayaan, talay ku seexinayaan, amar bay ku seexinayaan, ma ogaan karo. Innaga kuwii inaga mid ahay Gadabursi sheeganayay waa dhilo Xaliime Xaamud Jibriil la yidhaahdo. Ilaahay waxaas ka wada dhigay iyo labada wasiir ee kan maxayga iyo waxaan ku baranbarada iyo kan waxaan ku mataqaana diqsiga iyo dibaabadaha, labadiina Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyeen. Gunta guntu dhashay Maxaad Case wuxuu doonayaa inuu Gadabursi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan raggaa laga qaban, wallaahi makadoornimaan shaqaynayn, wallaahi Gadabursimaan nimaan shaqaynayn, wallaahi gobonimaan shaqaynayn, wallaahi gurmad dambaan dib u jireenoo. Wallaahi haddii tale iyo go'aan la wada qaadan waayo oo dhulka Gadabursi la wada difaacan waayo, wallaahi nasabkaa lagu kala tegaya, oo bilaahi nasabkaa lagu kala tegaya, oo abtirsiinta lagu kala tegaya. Wallaahi yaan dib loo wada joogin. Maxaad Casow, haddaad dhulka difaaci weydaan oo aad ka qayb geli weydaan oo odayadiina dhidiga ah ee jiifa xanuunsanaya ee caq ee Jabuuti ka soo tala qaata ee wada futada jilicda sanle la waso hadday ka hadli waayaan ood ka dagaalami weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan nasabka lagu kala tegaya. Wallaahi dib inaan la iskugu imanayn. Nacalla makadoor iyo meesha ay ka soo jeedeen nijaasta tahay futada ku yaalla dib baan la iskugu abtirsanayn. Waraa meel kasta oo golaha, meel kastaa taladii lagaaga qariyey, meel kastaa waxaan kuri mataqaanaa siyaasadii lagaaga qariyey. Dareenba ma lihid, caqliba kuguma jiro, fakar ma lihid, hadaf ma lihid. Block baan ku saaray anuu. Oryaa aamusiba odhan kartid. Nacallaa hooyadaa iyo dhiladii ku jira block qaado yaa ibna sharmuuta. Block baan ku saarayaa, qaado block hooyadadii. Ani aamusiba odhan kartid. Masiilkii hooyadaa baan dhex jooga mise walaashaa baan ku haya anigu ayaa weygu dhalay? Sida aamusiba odhan aniga platformkaygana ka hadlaya. Hooyadaa was tolkay baan la hadlaya. Adi maxaa ku dhigay? Adoo ii dhegaysanaysaa hadda ani wadii diidan tahay, wadii jir diidan tahay, hadalkayga iyo afkaartaydaad ka xun tahay, maxaad ii dhegaysanaysaa? Ma garac baa tahay? Anu qofka aanan doonin ma dhegaysanayo, ma daawanaya, xataa ma daawanayo. Maxaad iga dhegaysani? Ma hooyadaa baan qabaa mise walaashaa baad ii keentay? Bal waxaan caqliga ku liiteeg waaban ku nacaya isan kuu dhegaysani. Waan isdhaafinaya page-kaaga, meelaha kalaan daawanaya. Stupid, maxaad iga daawan? Waabad jir diidantee, jirdiid, nolol diid, nabaddiid, horumar diid. Ii bannee, gal meelaha kale. Nacala awowga iyo aabbaha iyo isirkaaba ku yaala ayawaygu dhalay ee akhlaaqda daran. Stupid. Eeg dhalinyarta damiirka leegida bursiye Boorma caawa ku sugan, laba go'aan oo deg dega ha gaadhaan, ha wada fadhiistaan. 20 jir wixii ka sarreeyay in laga gaadhsiiyo 50 jir. Laba go'aan oo deg dega ha soo saaraan, midna odayada gacanta ha ka saaraan, midna xukuumadda gacanta ha ka saaraan. Baaq ha soo jeediya, saxaafadda ha u yeedhaan. Gadabuursiga Etoobiya hal mid baan ka rabnaa: ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, waxaad rasaas iyo lacag iyo maal waxaad nagu ku dhaantaanba nimankan Soomaad arag inaad duldhiga. Gadabursiga Jabuuti baan sheegayaa, u guntada dagaal, u guntada dagaal, idinkuna u guntada dagaal. Idinka wax kale idinkama rabe, u guntada dagaal. Xadka waa inaad jiidhaan idinku, waad u guntataan idinkuna dagaal. Bal cidday caana kaga daadanayn ha la arko, bar ciddii waxaan ku wax ku seegaysa ha la arko, bar cidday siyaasadi kaga xumaanaysa ha la arko, bal ha la arko. Anigana lay caburin maayo dhulkayga iyo waxaan ku anoo nool taariikhayga waxaan ku la baabiin maayo, adigana kuu sacabtumi maayo, sacabka ku tumi maayo anugu. Nacala awowga iyo aabbahaaba Ismaaciil Cumar Geelle uftada kaga yahay.
Kuu sacabtumi maayo, weligii baan kuu sacabtumay. Markaad aniga duulimaad ugu tahay, shalaa duulimaad lagu noqotay,